Bani aadam waa u egyahayna lahaa. Markii Xasan madaxweyne noqdayna le weligii ma araga jin waay leh.
Sax.
Isagu laftirkiisa see uu aamini karaa, see uu dhihi karaa maanta Siciidow shalay baad labada horta midkee see waxay yihiin, ma shalay baad khalad gashay? Haa, hadduu yidhahdo war shalay waa qaldamay, wax ana ma jirin, wax aan sheegno waxba kama jiraan, maantaan saxano Xasan waa qush iyo qash, hadduuna yidhaahdo waa war kale la garan karo.
Waa arrin la garan karo.
Laakiin haddana waxaad arkaysaa berri damba Xasan Sheekh Maxamuud iyo si Cabdullaahi Deni oo isku qolo ah oo isku qolo ku jiro oo mucaarad ah haddana berito. Marka waxaad u malaysaaba waxaan caqiido kale iyo lagama rabee, waayo shalay Farmaajoay diidanaayeen, Xasan bay wateen.
Aad iyo aad.
De Xasankii iyagaa ogow Xasan in la doorto labadaas nin baa keentay. De waayo haya haddii iyagu shalay noo keeneen, ilan iyaga marka hore qol mugdi wax kusoo wada cunaya, qolkii mugdiga ay ku heshiiyaano.
Aad iyo aad. Shalay Siciid Cabdullaahi Deni Garow isagoo doorashadii laga dhicin buu ka ballan qaaday ninkaa inaan kursiga dhaafiyo, haddaan waayana qof baan lasoo saaraya.
Ka ballan qaad. Ha, aad iyo aad hay, yes, nacam, qof in lasoo saarta siyaasadda waaye, ceeb maaha.
Axmed Madoobena wacad buu ku maray, ninkii soo saaray buu ka mid ahaa.
La maray ka maray. Marka waxaan isweydiinayaa nimankan see loo aaminaya. Marka taas waa taas oo horta labada nin Axmed Madoobe iyo Xasan, hadba kii madaxweyne Soomaaliya ka noqon doonow hadduusan wadka qaadin waa xujo meel kuu taala horta.
Sax. Sax.
Hadduu Ilaahay kaa horleexiyo.
Aad iyo aad.
Hadda goor waxaa la yidhahdaa Raila Odinga baa, William Ruto ninka hadda jooga baa imtixaan baa hayso, yaa ku taagan Raila Odinga, su Ilaahu qaad, waa la qaadaa la yidhi, waa ka nastay hadda.
Sax. Haye.
Haddii ay dhintaan ama meel kale aadaan ma sheegin, laakiin waa dhibaato qof walba oo siyaasi oo Soomaaliya horta sugaysa weyn labadaa nin.
Sax.
Laakiin dadkan kale siyaasiyiinta xataa hadduu qof kale intooda Cabdiraxmaan Shukuur hadduu yimaado oo labadan ay murashaxa ay Puntland iyo Jubbaland si kala joogaan, way kasoo horjeesan doonaan.
Aad iyo aad.
Laakiin saas day weydiisay marka horta waa siyaasiyiintu waa noocaas. Laakiin dad kale Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Ali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo waa siyaasiyiin. Laakiin Diiriye markaan shalay ari ku raaciyo waa soo lumisay, geel kuga daray soo rumisay, oo soo lumisay, lo kuga daray soo lumisay, beer aan kuu daraad ku fashilantay, maalin dambe ay leedahay geel ii dhiib.
Idib.
Waa marka Soomaali meesha maadaama dadka Soomaaliyeed waxba la weydiinayn, eeg tusaale siyaasadda caalamka fiiri, Maraykanka fiiri, dalalka kale caalamka la suxusha fiiri, eeg waxbaa la isku qiimeeyaa.
Sax.
Yani ninka ballantiisu sidee tahay, ninkan sawi yahay, waa nimankan iyagu lacag baa u cad qorshaha.
Ninka qofkan xataa qorshaha uu wato mataqaanaa oo waxa weeyaan waa lagu qiimeyn karaa.
Marka waa taas su-aasha kale weydiisay oo ah iyo qofka ugu habboon
Maya, horta taa intaadan gelin, maxaa shirkaa ka soo bixi karaa?
shirka ka soo bixi kara.
Shirka maxaa ka soo bixi karaa?
Waa way xasuusisay wallahi Diiriyo. Horta shirka qodobadiisa marka horeysa ma cadda, laakiin laba qodob saddex qodob waa isleeyahay. Kow, horta waxaa ka soo bixi doona filin ama qodobo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, si guud in loo adeeco, loo qaadaco doorashada Xamar ka socoto oo hadda Xasan iyo saaxiibadiisu ay wataan, oo waa la diidi doonaa taas 100%, waaba haddii baan dagaal ka dhicinba.
Wataani. Sax.
Waxaa kaloo la diidi doonaa in la sameysto siyaasadda sidii Xasan loo sidii Farmaajo oo kale, si walba ha dhacdee dallad guud oo shar iyo kheer wax alla wixii Xasan daaqada lagaga tuuri karo lagaga tuura in la keeno, taasna iyaduna waa miiskay saaran tahay.
Sax. Dalad guud. Sax. Sax.
Waxaa kaloo lagu hadli doona, waxaa jira dadka siyaasiyiin ka mid ah oo aan isla is salaamayn oo culus oo shirkana ka maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftirkiis waxaa la isku dayay shirkaas inuu yimaado. Si Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madooben isagaa habaaray baa la yidhaha. Dadku markaas la dhashaan habaarku waa isku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi isagaa habaaray, oo hadda waxaad moodaa inay si u jecel yihiin oo isleeyihin war ninka shalay dhiig ilmaadeer baanu ahayn, laf dhuun gashayna ku noqonay halkaasaa basho labadeedu maanta labadoodii maanta Xasanaa ku taagan.
Ha. Sax.
Marka haa, marka dabcan haa garawasu marka waxbaa haa weli dabcan waxaa dhici kartaa shirarku qaar muhiim ah in warbaahinta joogto, laakiin Axmed Quris wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn u jecel in Farmaajo shirkaasi uu joogo.
Deni waa la heshiiyey oo mar waa isgacan qaadeen oo waxa weeyaan Garow iskugu yimaaday oo xaaladda waa, laakiinse Axmed Madoobe weli isma salaam baa maranaya.
Laakiin maadaama siyaasiyiintiin Xasan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur ay aad isku cadowsadeen iyo Xasan Ali Khayre iyo Maxamed Seer Rowle isagu marka waxoogaa waxaa la yidhi bal horta intaanaynan ninkaa u yeeran aynu isla nimaano, inagu aynu ka wada hadalno.
Sax.
Laakiin shirkaas muhiimadiisu sidii Xasan kursiga loogaga qaadi lahaa unbaa ka soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Tan kale ah ayaa u dooran lahayd niyow, wallahi de waxaa laga yaabaa dad kale inay joogaan oo ma soo bixi karaan, laakiin aniga haddii la weydiiyo Diiriye, waxaa la yidhahdaa marar qaar markaad wax dooranaysid, matalan islaamka oo kale caqiidu leeyahay laba nin, nin salaad badan, soom badan, quraan akhris badan oo aad u dadaal badan oo laakiin waxaa jirta.
Aad iyo aad. Sax.